Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa cabitaan dhammaystiran iyo qadadii faamilka. Digaagana ujeedaan bilaa foorno waayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Digaag dhammaystiran foorno la-aan, qaabka u foorneynaysid, bariis cad iyo suugadiisa, salarkii, qado dhammaystiran saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like noo saartaan, hal qof hal group inta awoodaan u share garee muuqaalka. Markaa dhammaysataan, daawasho wacan, ka faa'iidayso.
Haafkeeda cusbo ah, qaado buuxda oo barbarooni shiidan, qaadada buuxda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaajiyo isku dardar ah. Waxaa kaloo ku darayaa qaadada haafkeeda oo soya sauce. Soya sauce bedelkeeda waxaa isticmaali kartaa xamarta biyaheeda, ma badinaa, haddii aad ka badisid madow camal ay kaa noqonaysaa. Kadib waxaan ku daray 2 qaado oo saliid ah. Kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo qal ah iyo 2 qaado oo caanaha fadhiyo, caano garoor 2 qaado. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sacfaraan ah, 1 qaado qal ayaan ku darayaa. Kadib gacantaa la galaysaa, si fiican ayaa u qasaysaa. Intaas kadib hal xabo liin dhanaan ayaan kusoo miirayaa. Dhinac walba markaa sidaa usoo mariyo kadib waxaa u baahan tahay laba warqadood. Laba warqadood ayaa u baahan tahay. Tan waxaa waaye baking paper, tanna waa aluminium. Labada warqadoodba muhiim waaye, waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Marka hore waxaa ku bilaabanaysaa midda cad. Burjikada way noo qaxday. Burjikada waxaa la rabaa hilibka digaaga inuu saarnaado ugu yaraan 2 saac iyo bar. Digsigaas sidaa u dhexgelinaysaa, daboolaa saareysaa. Dabool macdan ha noqdo, dabool oo waxaa la rabaa micnaha dhuxusha lasii dul saari karo. Aan daboolkaas u isticmaalayaa. Intaas kadib dhuxushii waxaa la rabaa inaad dusha sidaa uga saartid. Sida loo foorneeyo doorshaha ayaa hilibkan u foorneynaysaa, maasha Allah. Burjikadii wax yaraan ku reebo dab ah. Kor waxaa sameynaysaa dhuxulo yaraa ku daraysaa. Markuu sii damaayo waa inaad dhuxulo ku dartid, inuu kaa dama laba rabo. 2 saac iyo bar kadib ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kaleeto bariis cadaan rabaa inaan kariyo. Biyaan dabka saaray. Biyihii markay karkareen waxaan ku daray qorfe iyo dhagayaro iyo qaadada haafkeeda cusbo ah. Markay soo bureen waxaan ku darayaa bariiskii. Waxaan ku darayaa laba kalar, sacfaraankaas oo jaalaha ah wax yariisaan ku dadaadinayaa. Haddaa doonto waa qasi kartaa, laakiin maba qasinba. Kadibna midka gaduudan ayaan sidoo kale wax yar dhinac uga dadaadinayaa. Daboolkan dhab ku siinayaa. Bariiskii sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Bariiska markuu biyaha dhammaysto kalarka ayaa ku dadaadinaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa. 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, kalarka meeshiisa xitaa ma dhaafaayo, cadaan, gaduud, jaallo ayuu noqday. Sheekadii bariiska saas ay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto suugaan rabaa inaan kariyo. Basal laba xabo waaweyn oo soo jarjaray. Basasha hanoo bislaato kadib ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto hilibkii digaaga waan kasoo qaaday, 2 saac iyo bar ayuu dabka saarnaa. Dhinaca kaleeto ayaa ugadinay, saxankaas ayaan soo saaray. Kadib waxaan kusoo laabanay, basashii waynoo bislaatay. Intaas kadib waxaan soo qaatay 3 xabo ilaa 4 xabo oo maxaan ku irahdaay baradho si yaryar usoo jarjaray. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, toon shiidan, maxaan ku irahdaay huruud shiidan iyo xawaajiyo isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo kadib waxaan kusoo darayaa laba xabo yaanyo, biyahan ku kariyo, kadibna waan soo shiiday. Yaanyadii markaan ku daro qaadadan dhex marinayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shishiid ah. Alaabtan waxaa waye dabkale u yareynaysaa, tartiib tartiib ayadaa bislaanayso. Kadib waxaan kusoo daray maraqii oo digaaga aan oo bariiska lagu cuni lahaa. Digaagii wixii dhan diyaar waaye. Hadda waxaan rabaa inaan soo diyaariyo. Saas ayay kusoo baxday. Qudaar badan xitaa ma lahan, dhadhankeedana lagama sheekeyn karo bariiska lagu cuno. Yaa qofkii dhadhamiyo unbaa ka sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankii ayaa waxaan dhinac kasoo saaray bariiskii oo dhan. Saxaniga waxaa waye saxni aada u weyn waaye, macnaha yariis ma ahan, faamilka dhan ku qadeyn karo, maasha Allah. Bariiskii markaan ku shubay, suugadii aan soo dul saaray, dhinaca kaleeta ansalaatadii, digaagii yaa. Kadib waxaan soo qaaday moos. Waa ujeedaan, ugu dambeyntii saxanka saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalkan like saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan si dad badan uga faa'iidaan.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Hilibka digaagana waa ujeedaan, hilibkii saas ayuu usoo baxay, maasha Allah.
Bariiskii waa ujeedaan, ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto cabitaanka ayaan sameysanaynaa, cabitaan caafimaadkaaga u fiican, meel walbana aad ka heli kartid, aada u fudud, wax badan aan kaaga baahnayn, dhiig kuu soo celinaayo. Daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaadanayaa, maxaan ku idhaha, baytaraaf. Baytaraaf ama beetroot, qofba siduu u yaqaano. Jikadaada waa ka heli kartaa, soo maahan? Ama dukaanka kuugu dhow ama qudaarta kuugu dhow, micnaha waad ka heli kartaa. Cabitaanka waxaa haddii aad laasintid caafimaadkaaga ayuu u fiican yahay, dhiiggana waa kuu soo celinaya insha Allah. Marka hore waxaan soo qaatay baytaraafkii, waa soo dhaqay, waana soo jarjaray sida idin muuqato. Wuu adag yahay, waxaa mashiinku kaa jibinaya isagoo sidiis haddii aad dhahdo waa ku shiidayaa. Waxaa fiican inaad, maxaan ku irahdaa, aad jarjartid, kadibna aad sii yaryaraysid. Inaad yaryaraysid ayaa fiican si, maxaan ku irahdaa, mashiinkaaga uu safe kugu ahaado. Waa ujeedaan, waan soo jarjaray sida hadda idin muuqato. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa garaafihii ayaan kusoo ridayaa. Garaafihii markaan kusoo rido, waxaan soo qaadanaya caleen nacnac. Caleen nacnac aniga waxaa waa qalajiyaa, waa shiidaa. Caleen nacnacii markaan ku daray qaadada haafkeeda, waxaa caaraf u yeelayaa. Kadibna waxaan ku darayaa biyo, kadibna si fiican ayaan usoo shiidayaa. Caleen nacnac waxaa waa caleen mint, qofba si u yaqaano. Ma ku yaali karto haddii ayadoo fresh ah soo gadatid. Qoraxdaa la dhigaa, waa la qalajiyaa. Qaleyl markay noqoto waa shiidanaysaa, carafteeda isma bedeleysaan ku dheh, maasha Allah. Weelaa ku shubanaysaa, waqti badan ayaa isticmaali kartaa. Intaas kadib cabitaanka waa soo shiidaa si fiican. Markaa usoo shiido, waxaa waaye baytraafku adag yahay, soo maha? Inaa aada u shiidid rabaa oo si fiican aa u shiidid. Intaas kadib waxaan soo qaatay miirihii, waa soo miirayaa. Qashinkaas ayaan ka daadinayaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay baraf, barafkiiaan ku darayaa, kadibna sokor ayaan kusoo darayaa. Sokortana adaa ku badin kara, adaana ku yareysan karo. Cabitaankii, maasha Allah tabaaraka Allah, cabitaan isku dheelitiran. Intaas kadib waxaan kusoo miirayaa liin dhanaan. Baytaraafka waxaa waaye dhadhan ma lahan, saas darteeda waxaa lagu darsadaa liin dhanaanta ama cananaaska lagu dhex shiitaa. Kistoo wax yaroo dhanaan u baahan in lagu daro, kadib wuxuu yeelanayaa dhadhan uu yeelanayaa, maasha Allah. Laakiin baytaraafka keligiis haddii aad shiidatid, dhanaan ma ahan, macaanna ma ahan, ma fahanteen? Dhadhan ma laha. Saas darteed waxaan jeclahay inaan liinta ku miirto. Cabitaankii waxaan kusoo shubtay jeegiisa idiin muuqato. Cabitaanka waan soo diyaarsanaynaa, cabitaan qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, laga sheekeyni karin dhadhankiisa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like noo saartan, asxaabtiina usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa khayr, caafimaad. Macsalaam.